Maanta shir ku qabataan oo shir Soomaaliya leedahay oo wasaaradda warfaafintu leedahay, inaad inta Muqdisho isku aamini weydaan aad Nairobi ku qabataan 6 bilood gudahood, 6 bilood gudahood heerkaasaad maraysaan. Caqligu caqli 91 91-kii baad yiraa tiraahdeen, Daaraad baan qixinaynaa, Daaraad baan qixinaynaa, Daaraad baan qixinaynaa, Soomaalida kalean qixinaynaa, Muqdisho nugaa iskale naagihiinni iyo waa Daarood waa laydinka baxay, Kenya laydinka aadi iyo Etoobiya. Idinkoo markaa dadkiinnii oo aad soo layseen oo aad soo qixiseen, mooryaantii Muqdisho markaa qabsatay oo lahayd aryaa Daaroodaan bixinaynaa, aryaa dadka kaleaan bixinaynaa, aryaa Muqdishoa nagaala lahayd, naagahoodii iyo carruurtoodii ooy soo qixiyaan yaa Utango iyo Banaandiri iyo Bambaaso xeriyo qaxoontiga ku yaalla iyo Dhadhaab meel laga joojiye lawaa. War maxaa idin soo qixiyey? Muqdisho unukaa leh waa idinkii lahaydeen. Maxaa idin soo qixiyey? Maxaa soo raadiseen? Maxaa u joogi weydeen? Waan Caydiidaana soo qixiye iyo Cali Mahdiyaana soo qixiyey iyo mooryaantiyaana soo qixisay, UNC yaa ka soo qaxanay, Caydiid iyo mooryaantiisiyaana soo kufsaday 91-kii. Dadku waa ilbaxaa, dadku wixii soo mara waxbuu ka bartaa, dadku diintiisu u turtaa oo aakhiradiisu u turtaa oo dhaqankiisu u turtaa oo dalkiisa iyo dadkiisu u turtaa. Gobol walboo Soomaaliya maanta nabad baa ka jirta, nabad baa lagu degan yahay, nabad baa lagu ganacsanayaa. Muqdisho unugaa leh mooryaantii tiri 91-kii oo timid ma alqabiila ma shirkii wasaaraddii warfaafinta yaa Nairobi ku shiraysa. Wasaaradda gaashaandhiguna waa inay Nairobi ku shirto, soo kuma xigto? Midda maaliyadduna waa inay Nairobi ku shirto, soo kuma xigto? Aaway xaniya aad sheeganayseen? Aaway geesinimadaad sheeganayseen? Aaway unukaaladaad sheeganayseen? Aaway, aaway sidiinii yaad markii laydinka baxo haddana dadka daba orodin? Ilaan ma joogi kartiin oo naagihiinni iyo carruurtiinni iyo idinku aad daba qaxdiin hadba meeshuu aado. Arrinkan waxay caddaynaysaa oy xaqiiqadu tahay nimanka maanta dalka qabsaday inay mooryaan yihiin, inayna sharaf lahayn, inay fulayo yihiin, inayna macno lahayn. Gurguurte iyo unukaale maanta shirkii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa lagu qabtay meeshii la dhihi jiray Nairobi. Qoomaluud iyo diin kale iyo dhaqan kale midna uma baahnin. Wax baahiyoo inoo sharci qoomaluud, qoomaluud meeshuu degan yahay iyo sharci qoomaluud laga sameeya. Soomaaliya qoomaluud ma ahan, qoomaluudna ma degana, qoomaluudna Soomaaliya shuqul kuma lahan, ma ahan. Marka wax sharcina looga dejiyo iyo wax sharci looga ansixiyo iyo wax naga quseeya midna ma jirto. Aadan Madoobe iyo Sacdiya Kastuumo maalintii la doortay baan sheegay inaanay sharaf lahayn, inayna diin lahayn, inay qarmuun qarmuun kale jirin ay yihiin. Sacdiya Kastuumo iyo Aadan Madoobe sharciga qoomaluudka carruurahooda ay u geynayaan, annaga nama qusayso, shuqulna kuma lihin. Dalka yagana qoomaluud ma degana, qur-aanka yaga iyo diinta yadaa noo diiday. Sacdiya Kastuuma iyo waxay la wareegayaan Aadan Madoobe, mindhaa labadooda laba qoomaluuda, mindhaa labadooda baa laba qoomaluuda. Hadday iyagu qoomaluud yihiin iyo hadday iyagu naagahoodu iyo caruurahoodu reerkoodu qoomaluud yahay, ubadkoodu dee ha u geeya. Annaga wax naga quseeyaan jirin, waxaan annaga naga quseeya ayaan jirin.
Soomaaliya waa dal 100% muslina. Sharci qoomaluud wax ka quseeyaa ma jirto, qof u baahani ma jirto. Wax dadka sharciga loo dejinaya xaggay degan yihiin? Qoomaluudka sharci qoomaluud loo raadinaya Soomaaliya xaggay ka degan yihiin? Xaggay joogaan? Sidow dalka iyagu ma lahan qoomaluud, mana lihin qarmuun, mana lihin waxaas. Ilaahay diin Islaam uu nagu sharfay oo nagu irsaaqay baan leenahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha naloo tirtiri waayey islaamnimadu oon ku guulaysanay yay number one ka tahay. Ma garat? Qoomaluud iyo qaniis iyo qaniisad waxaa loo abuuraa qoomkii la baabi'inayo, qoomkii inayna ilmo dhalin la rabo, qoomkii la rabo inay yaraadaan, qoomkii la rabo inay ilmo la-aan noqdaan oo ina ilmo dhalin oo ina farcamin oo la tirtiro yaa loo sameeya. Gaaladii baa ka cabanaysa oo hadda dhagaha taagayso. Maxay Maraykanku Donald Trump baa u daba taagan yihiin oy u rabaan? Waa qoomaluud iyo qashinkuu diidan yahay. Gaaladii baa faa'iide ka keeni weyday. Waa maxay qoomaluud? Wiil qooraha iska jaraaya iyo gabar naasaha iska jaraysa iyo dhaqankaasu annagana ma quseeyo, shuqulna kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka warwaraysa maahan. Annagoo dadku xagguu ku noolaanaya qoomaluudka Soomaaliya? Xagguuse tegaya? Xagguu ku noolaanaya? Adduunkaga noolaanaya? Zero. Dalka yagu qoomaluud shuqul kuma lihin, qoomaluudna shaqadayada ma ahan. Dalka yagana qoomaluud kuma noolayn, kuma noola. Dalka dad qoonan dalka yaga ku noolayn wixii sharci u raadinaya. Mindhaa Aadan Madoobe asagaa qaniisa, mindhaa Aadan Madoobe isagaa qaniisa, mindhaa Sacdiya Kastuumana ayadaa qaniisada. Sharciga ma labadoodaa qaniis iyo qaniisada oo sharci qaniisyada u raadinayaan? Soomaaliya dhul qaniisna maahan, dhul qoomaluudna maahan, dhul saqajaanna maahan. Dhaqan waxa noocaasana xataa in laga hadlo yaa lalaba ah oo wiswisa. Gaaladiiba caawa wada cabaadayso oo wada shahaadanayso, wiilashoodii qooraha iska jareen oo haddana leh oo nin baan ahaa, qooriyaa laygu celiyo. Waxa noocaasa annaga inaan ka hadalnana maahan, inna lagu soo qaadana maahan. Aadan Madoobe iyo Sacdiya Kastuuma hadday labadoodu qaamaluud yihiin oy qaniis iyo qaniisad isdaba socda yihiin, dee iyagu qaniisnimadaa ku ekaato. Annaga dalka iyaga ma keeni karaan, carruurta iyadana lamama imaan karaan, dalka iyagana ulama imaan karaan. Waxa noocaasa hadday la yimaadaan ay ku caddaatana ma noolaanaya, iyagaa noolaanaynin. Dalka iyagu diintu waa very important. Annaga wax kale waa nalagu dayi karaa, lacag waa nalaga musuq maasuqi karaa, lacag waa nalaga xadi karaa, qurun iyo bakti iyo jaajuus iyo AMISOM dalka waa la keeni karaa, laakiin diintu waa aas-aaska nolosha qofka Soomaaliga ah. Qaniis iyo bakti iyo qurun markii laga hadlo, diinta iyadaa lagu xadgudba. Diintana lagama kaftamayo, diinta Islaamku kaftan ma gasho. Soomaaliya qoonka qoomaluudka laga hadlaya Soomaaliya ma degana, shuqul inaguma lahan. Allaahuma innii acuudu bika. Aadan Madoobiya Saxdiyo hadday labado kaloo joogno, qaxoonti baan ku naha. Xaqiiqadu waxay tahay baasaboor kastood kalood haysatid, Soomaali baa ta. They don't care if you are Hawiye or Daarood or Dir or Digil iyo Mirif or whatever, they don't care about you. Soomaali markaa tahay, Soomaali baa tahay. Muslim markaa tahay, Muslim baa tahay. Adduunku sidaasuu inoo yaqaana. Inaan dhaqankeenna iyo diinteenna ilaashanno qof kasta ay mas-uuliyad inooga saaranta, oo sidaan waalidkeed uga dhaxalnay diinta iyada ay ilmaha iyagu nooga dhaxlaan. Wax lagu kaftamo iyo waxaan laga kaftamin baa jira. Warka isa soo tartaraya ee Sacdiye iyo Aadan Madoobe ay wadwadaan, ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato, ummadda Soomaaliyeedna indhaha u furato. Dhibku aduu kugu soo noqonaya.
Shabaab baana lagu dhex abuuray. Dhibkaad aragtay maanta noo geysatay. AMISOM baa dalka yaga la keenay. Dhibkaad aragtay maanta noo geysatay. Rag baa lacag ku qaato AMISOM noo keenay. Kenya, Jubbaland lacag laga qaatoo la keenay. Dhibkaad aragtay noo geysatay. Indhaha la kala furo. Dadka Soomaaliyeed, afka laydinma haysto. Dalkiina indhaha u kala fura.